Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa tababar la xiriira bixinta canshuurta ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Sida warkan Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Tababarkani oo 2 beri soconaya ayaa waxaa ganacsatada lagu barayaa hababka ugu wanaagsan ee cashuur bixinta. Tababarkani oo loo qabtay ilaa 50 ganacsade ayaa waxaa taabagelintiisa iska kaashaday Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland. Barnaamijka waxbarashada cashuur bixiyaha ayaa ugu horeyn waxaa daafuray maamulaha cashuurta beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Xasan Cali Mire, isagoo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka waxbarashada cashuur bixiyaha.
Canshuuraha way badan yihiin. Canshuuruhu qof walba sibaa canshuurta ugu dhacdaa. Qof bay mushaarkiisa ku dhacdaa, qof waxay ku dhacdaa haddii Alla ku imaayo ganacsigiisa, qof waxay ku dhacdaa gaarigiisa. Ganacsatadu marka waxay isugu jirtaa, intaba way isugu jirtaa. Qof baa shirkad ah oo kambeni badana, qof baa baabuurkiisa isagu wato gaarigiisa canshuur laga rabaa, qof baa shaqaale ah oo shaqada canshuurteedii baa laga rabaa. Marka canshuuraha in qofku uu qof walba uu ogaado inay canshuurtu ay waajib ku tahay inuu bixiyo, si bulshadii canshuurta laga qaaday haddii Alla ku imayo waxqabad loogu sameeyo.
Dhinaca kale, maamulaha cashuurta beriga waxa uu ganacsatada ka codsaday inay cashuurta bixiyaan.
Waxaanu ku boorinaynaa bixinta canshuuraha iyo hoggaansamidda in canshuurta la bixiyo. Qof walbaana wixii uu bixiyo baa waxtarkiisa oo ay dadkii tegaysaa, oo haddii qofku canshuurtii sidii la rabay u bixiyo, waxaa laga yaabaa dantii laga lahaa oo horumarinta ahayd in la helo. Haddii qofku canshuurtii uu ka leexleexdo oo laalaabo, waxtarkii dowladdu ay rabtay inay canshuurta wax ku qabato way yaraanaysaa. Marka waxaan ganacsatada ka codsanaynaa canshuuraha in ay bixiyaan siday tahayna u bixiyaan, bartaanna qof walba waxa canshuurta lagu leeyahay.
Xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Ismaaciil Cabdinuur Geesey, oo dhankiisa ka hadlay barnaamijka waxbarashada cashuur bixiyaha ayaa sheegay in xiriir wanaagsan ay dhex mari doonaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo bulshada qaybaheeda kale.
Tababarka kan sida idinkaga muuqata ciwaanka gadaasheeda ku sawiran waxa weeye tax education, waa waxbarashada canshuuraha, in dadka ganacsatada ah la baro noocyada canshuuraha ee ku waajibay, waxa ay kala yihiin, goobaha lagu qaadahayo iyo qaababka loo qaadayo intaba. Sidoo kale waxaa la barahayaa miqyaaska iyo ama percentage ha noqdo ama tiro ha noqoto ee waxa ku waajibaysa intaba. Canshuuraha waynu la soconnaa oo si guud waxay u qaybsamaan canshuur toosa iyo canshuur dadban. Canshuurta tooska ahi waxay toos ugu dhacaysaa qofka waxa kan iskale, property taxiga oo kaleeto, maalan gaarigaagiyo aad canshuuratay, gurigaagiyo aad canshuuratay. Waxna waa canshuur dadban oo canshuurtaasi qofka ugu dambeeyo isticmaalaya bay ku dhacaysaa, consumerka u dambeeya. Inta badan innaku waxaynu naqaanaayo Soomaalida inta badan intii burburka uu dhacay canshuuraha sida saxda uga shaqayn jiray un waxay ahayd custom dutieska, waxaa la yidhahdo canshuuraha kan kastamada iyo waxa lagu qaado badeecooyinka soo degaya waxyaabahaas. Inland revenue-ga waxaa la yidhahdaa canshuuraha berigu gaabis buu iska ahaa. Dowladda waxaa ka go-an inay dardar geliso canshuuraha beriga hadduu lahayd. Canshuurta saxda ah ee dowladda ku xisaabtantana waa iyada. Waxaan rabnaa hadduu lahay inay ka soo baxaan wax taabagal u noqda ganacsatada oo ay faham buuxa ka yeeshaan noocyada canshuuraha ee dowladdu ay qaado, goobaha ay ku qaado iyo noocyada ay kala yihiin intaba. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto xiriir wanaagsan iyo isdhexgal inuu dhex maro saraakiisha dowladda ee wasaaradda maaliyadda iyo bulshada inteeda kaleeto. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax khayr qaba inay ka soo baxaan meesha tan iyo wax ganacsatada ku tirtirsiiya inay canshuurta iyo horumarka dalka ka qayb qaataan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.